Waxaa laga yaabaa in badan oo badan inaad ku wareersan tahay xanuunada adiga ku hayo nooca ay yihiin. In badan oo badanna aada dhakhtar tagtay, wax ma qabtid lagu yidhi, ama dawo laguu soo qoray, dawadaasna haddana natiijo aan lahayn. Haddana dhakhtar kale aad tagtay, wax ma qabtid lagu yidhi, haddana adoon waxba qabin hoo lagu yidhi, haddana dawooyinkan soo isticmaal, soo dhamayso 7 maalmood. Waxaase laga yaabaa intaa oo dhan adoon fahamsanayn in xanuunka xanuunada ka mid ah ee halista uu ku hayo, waxaad ka hadhay waxbarashadaadii, waxaad ka go'day asxaabtaadii, bal waxaad weyday noloshaada qeybta ugu muhiimsanayd oo ah inaad mustaqbal samaysatid ama aada guursato. Bal iska daa, waxaa laga yaabaa in nafta bani aadamka qofkay ugu jeceshahay oo ah waalidkay dhalay inaad ka deeqadoonaysid oo aada dhibsanayso. Hadda waxaan u gudbaya waxay tahay calaamadahan soo socda oo ah mas alcaashiq. Mas alcaashiq maxaa la yidhaha? Mawduucan in badan waxaan ugu soo celcelinaya waxay tahay walaalo fara badan la dhiban, la problemsan, la xanuunsan, nolosha ka dhacay, guri ku xaraysan, cunto aan qaadanaynin, xanuunada qaarna ay haystaan, cisbitaal markii la geeyna negative, daawo loo soo qoray waxbaan u taraynin. Intaa saa daraaddeed aan ugu soo celcelinaya mawduucan in la wada ogaado. Intaanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii la yidhaahdo Allah ku barakee, shan qof may kugu dhib badan tahay? Shan qofood Ilaahay inuu ajar kaa siiyo u niyeyso, caafimaadna uu kugu siiyo, u dir clipkan markuu kusoo gaaro. Waayahay, aad baad umahadsan tahay inaad ugu soo biirtid iyo in muxuu ahaa share garaysidba. Waxaan u gudbaynaa toddoba calaamadood. Toddoba calaamadood markaan sheegno, toddoba kale aan sagaal kale aan sii gudbin doonaa, laakiin marka ugu horeysa diyaarahow dhagaha ii taag, qalini warqadna soo qaado. Kow, qofka waxa uu jecel yahay masul caashiqa, rag iyo dumar wuxuu doon ha ahaadee, inuu sameeyo waqtigiis inta ugu badan oo dhan inuu jimaac uu sameeyo ama inuu galmo uu sameeyo. Waa qodobka koowaad weyaan, meel ku qorta. Qofku waxaa ka daadanaya timihiis, way daadanayaan. Waa qodobka labaad weeye. Gabadh iyo wiil wuxuu noqdaba timihiis way daadanayaan. Saddex, waxaa boodboodaya cajaradiisii, in badan way boodboodayaan cajarada iyo barida. Cajarada iyo barida way boodboodaan, way jaraynayaan. Afar, waxaa jaraynaya gabadha. Tusaale ahaan gabadhaan ka hadlaynaa. Gabadha waxay gariir ama maanso oo kale ay ka dareemeysaa xibinteeda taranka. Qofka ragga ana waxa weeyaan xiniyaha ayaa jaraynaya. Waa qodobka afaraad weeyaan. Waxaana qofka uu doonaya waxay tahay in uu jamaac ama uu galmo uu sameeyo, gaar ahaan markuu hurdo uu kasoo toosaba. Wuxuuna arkayaa biya soo daadanaya, yacni asoo jamaac sameynayo ayuu jecelyahay mar walba markuu hurdada kasoo tooso. Bal iska daawo, markuu hurdada kasoo kaco wuxuu arkayaaba qoyan oo shahwo ah, waayo markaas jamaac buu sameeyey, cidduu la sameyna garan maayo. Shan, xanuun halkaan naasaha ka shee qalbiga ka sareeya ah, halkaa xanuun buu ka dareemaya qofka. Xabadka qaybta sare xanuun buu ka dareemaya, xabadka korkiisii ah. Toddobo ama lix baan idhaahdo, qofka waxa uu jecel yahay in badan oo badan in uu sameeyo waxa carabta luqadda carabiga lagu yahay alcaada siriya ama siigeysi, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, inuu qofka gacantiisa biyo iskaga keeno. Baynamaa dadka qaar ay sameeyaan suuligay galaan, saabuun iyo waxbay isticmaalaan, rag iyo dumarba. Suuligan in badanoo badan buu ku jiraya qofka, uu kusoo daahaya. Qaarkoodna qolka ay isku soo xirayaan, qolkii dhexdiisa ayuu ku sameynaya. Waa qodobka toddobaad weeyaan. Bal iska day, qofka waxa uu jecel yahay qofka markaas uu la joogo inuu galmo la sameeyo, ciyaadan billaah.
Toddobada calaamadood wax la mid ah ma isku aragtaa? Haddaba waa su-aal. Dabcan toddobada calaamadood wax ka mid ah waad isku arki kartaa. Waxaa intaa dheer, cajiradaadii oo qaybta xibinta taranka u dhow meel nabar lagu dhuftay oo kale ay yeelanaysaa, way madooban, maalmo ka bacdin waxa weeyaan way tirtirmaysaa, haddana dib ay usoo noqon. Bal iska daa jirka, qoorta, garbaha, xabadka, cajarada, dhabarka dambe meel wax lagu dhuftay oo kale noqonaysa. Mararka qaarna finan baa kasoo yaacay. Shanta toddobada calaamadood aan tariyey, calaamado ka mid ah haddaad isku aragtay, waxaad u baahan tahay dhakhtar ma aha, waxaad u baahan tahay dawo dhakhtarka isbitaalada la aadayay ka duwan baad u baahan tahay. Marka insha Allahu tacala waan rajaynayaa in calaamadahani wax la mid ah aad ku wareersanayd in badanoo badan, waxaan maxay yihiin, dhakhtar aad tagtay aada weyday, xalna aad u weyday. Waan rajaynaya insha Allahu tacala inaad xalkeedii aan ku hayo aada ila soo xiriidhid biidnillahi kariim. Clipka hadduu kusoo gaaro, kheyrkaaga u gudbi, ajar baad heli Ilahay idinkiisi, waana ku mahadsan tahay Ilahay idinkiisi. Waxaan rajaynayaa boqolaal kun oo qof inay daawadaan, ay ku dawowaan. Asalaamu calaykum.